Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 114aad, iska horimaadyo culus, duqaymo iyo weliba xaaladda oo adag ayaa ka jirta Marinka Gaza. Qax, qabow iyo gaajo ayaa lasoo warinayaa. Muxuu yahay qorshaha cusub ee Britain ay ku doonayso dagaalkan in lagu joojiyo? Waa qorshe ka soo horjeeda mowqifka Xamaas. Haddaba ma laga yaabaa in uu guulaysto qorshahan? Dhowr qodob oo Britain ay soo gudbisay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa dalkee dalka muwaadiniintiisu ay ka dagaalamayaan dagaalka Gaza iyagoo gacan siinaya ciidamada Israa'iil? Mid ka mid ah ayaa geeriyooday. Arrintan waxaa si adag uga hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta. Ciidamo hor leh oo ka tirsan askarta Israa'iil oo ka baxay Marinka Gaza. Ruushkuna waxa uu sheegay in uu jebiyey ciidamada Ukraine oo dhowr jiha ka soo weeraray dhowr gobol oo ka mid ah gobolladii dhowaan uu ka qabsaday Ukraine. Maraykankuna waxa uu aqbalay in Turkiga uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 kadib markii madaxweyne Erdogan qalinka uu ku duugay in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 114aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus in ay socdaan cisbitaalada ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u foolxun, indhaxumo ah, naxdin iyo qaracan huwan. Waxaa halkaasi daqiiqad kasta soo gaaraya dad dhaawacyo ah. Intii loo waayey awood in lagu soo qaado gaadiidkii gurmadka ama ambalaasyada, ayaa xitaa gawaaridii fursad intii loo waayey waxaa lagu soo qaadaya gaardameer. Dadka qaarkiis gacan baa lagu keenayaa iyadoo la adeegsanayo garbaha. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay koonfurta Khan Yunis. Cisbitaalka la Al Nasr oo ku yaalla Khan Yunis, islamarkaasna ah mid ka mid ah cisbitaalada ugu weyn Marinka Gaza, heer waxaa la gaaray kadinka hore dadka lagu daaweynayo, sariirihii intay buuxsameen, qolalkii qalliinka, qolalkii bukaanada intay buuxsameen, sariirihii intay buuxsameen, ayaa waxaa la sheegayaa dadka dhulka in lagu daaweynayo. Xaalad adag ayaa ka jirta Marinka Gaza. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta waxa uu sheegayaa in xitaa xaruntoodii la duqeeyey, isla markaasna saakii qof lagu dilay. Macluumaadka kale soo baxaya waxaa ka mid ah cisbitaalka Al Amal in weli ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin. Taa waxaa hareer socota duqayn ba'an oo Israa'iil weli ay sii wado. Isku horimaadyo culus ayaana ka soconaya Khan Yunis, gaar ahaan dhanka galbeedka iyo bariga, halkaasi oo la sheegay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya hadda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha guutada 7107aad ee ciidanka Israa'iil uu ku dhawaaqay in ciidankiisu ay iskaga baxeen Marinka Gaza kadib muddo bilo ah oo ay ka qayb qaadanayeen dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalka Khan Yunis. Sidoo kale ciidankan waxay ka soo dagaalameen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, waana ciidamo ka kooban injineerada dagaalka, ciidamada kaydka ah. Ku dhawaaqista ka bixitaankooda ayaa ku soo beegmaysa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in militarigu ay isku diyaarinayaan dhimista tirada guud ee ciidanka Israa'iil ku sugan waqooyiga Marinka Gaza. Qiyaastii 2 toddobaad ka hor, wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalladii ballaarnaa ee militariga Israa'iil ay ka wadeen dhanka waqooyiga. Haddaba iyadoo xaaladan ay soo baxayso ayaa gudaha Israa'iilna waxaa weli ka jira cadaadis.
Waxaa sidoo kale jirta fadeexado iyo xaalado adag oo ku aadan xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana soo baxaya siyaasiyiinta ka soo horjeeda dagaalkan. Goor dhaweyta waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert. Waxa ugu baaqiyay xukuumadda Israa'iil in ay si degdeg ah ku joojiso dagaalka, isla markaasna xoogga la saaro sidii lagu soo dayn lahaa dadka maxaabiista ah. Wuxuu yidhi, haddii maanta aan ahaan lahaa ra'iisul wasaare, hadda ayaan ku dhawaaqi lahaa dagaalka in la joojiyo. Wuxuu yidhi, xoogga ma saareen in aan dabar goynayo ama cirib tiraya Xamaas, laakiin waxaan xoogga saari lahaa dhiigga qubanaya inaan joojiyo, islamarkaasna dadka la soo daayay maxaabiista ee Xamaas gacanta ay ku hayso. Waa cod weyn, waa ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert. Siyaasiyiin badan ayaa sidaasi oo kale qaba, xitaa xubnaha xukuumadda ku jira qaarkood, waa xukuumadda dagaalka iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha. Iminka Israa'iil waxay leedahay laba xukuumadood: xukuumaddii caadiga ahayd ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumad ama gole dagaalka hogaamiya. Marka golaha xitaa dagaalka hogaaminaya oo wasiiro iyo jeneraallo iyo dad khibrad ku leh dagaalka ay ku jiraan iyo xubno mucaaradka ka tirsan oo ka mid yahay Yair Lapid ayaa iyaga qudhooda is haysta. Waxay leeyihin, sidaan wax kuma socon karto, sidaan wax kuma socon karaan. Marka dagaalkan aynu joojinno, isla markaasna aynu qaadanno sidii nabad xaaladan lagu soo dabaali lahaa. Marka taa laga tago, waxaa jira khubro hore, madaxii hore ee laanta Shin Bet baa ka mid ah sirdoonka, siyaasiyiin hore, waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Ehud Barak qudhiis. Dhammaantood waxay leeyihiin dagaalkan ma muuqato inaynu ku guuleysanayno, laakiin Netanyahu waxaa ka go'an fikradda ah Xamaas baan cirib tiraya. Laakiin ma soconaysaa wey su-aashii la isweydiinaya. Xamaas dabcan sida muuqata ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanayaan dagaalka inuu ku joogsan karo sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeena ugu dambeeyey: Israa'iil ciidankeeda in la baxdo, xabad joojin la qaato, dhammaan maxaabiista la soo daayo, halkii qof oo Falastiiniya in lagu bedesho, aan ku celiya, halkii qof oo Israa'iiliya in lagu bedesho 100 qof oo Falastiiniyiina. Macnaha haddii la sii daayo dadkan Israa'iil laga haysto, hal qof oo ka mid ah, Israa'iil waa inay soo deysaa 100 Falastiiniyiina iyo ciidanka Israa'iil oo dhan inay ka baxaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Waata iminka war kalaa soo kordhay, war weyn ayaa soo kordhay. Marka laga tago Israa'iil in ciidankooda dagaalkan Gaza ay ku jiraan, haddana waxaa soo baxay waddanka la yirahda Peru in dad u dhashay dagaalka ay ka qayb qaadanayaan iyagoo taageeraya Israa'iil. Arrintaa waxaa ka hadashay goor dhaweyto wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta, waxayna ku dhalishay dowladda Peru, Peru waa waddan ka tirsan Latin America, in ay u ogolaatay muwaadiniinteedu inay ka dagaalamaan Gaza iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Hadalkan ayaa daba socday kadib markii dowladda Peru ay tacsi u dirtay askari lagu dilay dagaalka Gaza ka socda. Qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka, iminka loo yaqaano X, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Peru waxay ku sheegtay in dowladdu ay ka qomameynayso tacsina ay u dirayso ehelka Yoav Lopez oo ah muwaadin u dhashay waddanka Peru oo ka qayb qaadanayay dagaalka, isla markaasna ka mid ah ciidamada kaydka ee difaaca Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna bayaankana waxay ku macneeyeen qirashada ay qiratay Peru in muwaadiniinta ay u ogolaatay dagaalka inay ka qayb qaadanayso xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ku hayso. Marka warkaasina waa war weyn. Waaya, barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu aqbalay Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Shuruudo badan baa jiray. Iminka waxaa laleeyahay Maraykanka oo fulinaya shuruudahaasi qayb ka mid ah oo ahayd in Erdogan uu ogolaado Sweden inay ka mid noqoto NATO, ayaa hadda waxaa dhacday in Maraykanka uu aqbalayo ama fulinayo dalab ka imaanaya xagga Turkiga. Waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la ansixiyey heshiis ku kacaya 23 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Turkiga lagaga iibinayo diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo xirmooyin qalabka dayactirka dayuuradahaasi, iyadoo ogeysiis rasmiya loo diray aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Iibinta dayuuradahan waxay taageeri doontaa yoolalka siyaasadda dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka, iyadoo oo la wanaajinayo awoodda hawada iyo isdhexgalka ee gaashaanbuurta NATO oo ah, baa la yidhi, xoogga xasiloonnida siyaasadeed iyo dhaqaale ee Yurub. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Ansixintan ayaa timid kadib markii Turkiga uu aqbalay xubinnimada NATO inay ku soo biirayso Sweden.
Waa xubinnimada NATO ee Sweden. Turkiga waxa uu codsi u diray Maraykanka bishii Oktoobar 2021-kii, isagoo doonaya in laga iibiyo 40 diyuuradaha dagaalka ee F-16 iyo qalabka lagu dayactiro diyaaradihii horey uu haystay. Codsigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in laga iibiyo 36 kale oo diyaaradahan ah, gaar ahaan qaybtii la yidhahdo C. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu wargelisay Koongareeska bishii Janaayo in isdhaafsiga iibinta diyaaradaha dagaalka F-16 muhiim ay tahay inay ansixiyaan sharci dejiyaasha Maraykanka ee ku sugan aqalka Capitol Hill, waxaana wacad ay ku mareen in aysan jebin doonin heshiis kasta oo arrintaasi ku aadan, gaar ahaan haddii Ankara ay ogolaato Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu xaq u leeyahay inuu diido go'aanka waaxda amuuraha dibadda muddo 15 maalmooda, laakiin waxay u badan tahay in la aqbali doono, bacdamaa Turkiga oo xubin ka ah NATO muddo 70 sano ah uu hadda aqbalay in la ballaariyo oo ay ku soo biirto Sweden. Guddoomiyaha xiriirka dibadda ee aqalka Senadka Ben Cardin ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii wuxuu ku sheegay in ay ogolaan doonaan iibintaasi in laga iibiyo Turkiga diyaaradahaasi marka Turkiga uu aqbalo xubinnimada Sweden. Senator Jim Risch ayaa isna waxa uu sheegay in arrintaasi iminka ay soo dhammaanayso, uuna joojin doono diidmadiisa ku aadanayd in Turkiga laga iibiyo diyaaradahaasi. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda aqalka Koongareeska Michael McCaul ayaa isna waxa uu leeyahay: waxaan doonaynaa in la dhaqangeliyo heshiiska iibinta ee Turkiga laga iibinayo diyaaradahaasi. Dhinaca kale, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii waxay ku wargelisay Koongareeska heshiis ku kacaya 8.6 bilyan oo diyaaradaha F-35 lagaga iibinayo dalka Griiga, waxaana sidoo kale ku jira qalabka dayactirka oo Griiga laga iibinayo. Taasi waxay ka macno tahay in Griiga uu heli doono diyaaradaha casriga ah ee F-35, halka Erdogan iyo Turkiguna ay heli doonaan F-16. Marka arrintan laftigeeda waxay dhalisay dood badan. Waxaan arkaynay baraha bulshada dad badan oo Turkiya oo leh: Erdogan muxuu ku bedelanaya haddiiba F-35 la siinayo Griiga, maxaa la siiyo F-16? Marka diyaaradahan F-16ka iyo F-35 waxaa casriya ama dambaysa diyaaraddan la yirahdo F-35 oo laga iibinayo hadda Griiga. Laakiin Turkiga wuxuu leeyahay: annaga waxaan ku jirnaa horumarin diyaaradaheena, marka hadda keliya waxaan u baahannahay waa F-16. Inkastoo barnaamij aynu ka samayn doono, waxaa laleeyahay laakiin diyaaradaha laftigooda, inkastoo ay dambayso diyaaradan F-35, waxaa casriya laakiin markay timaado dagaalka F-16. Marka waa arki doonaa taa qudheeda wixii kasoo kordha. Waa yahay, dagaalka Ukraine aynu eegna haatan iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Ruushka ayaa tibinaysa in ciidamada Moscow ay guule la taaban kara ka gaareen, ayna iska caabiyeen weeraro askarta Ukraine ay ku soo qaadeen dhowr saldhig oo ciidanka Ruushku ay ku leeyihiin gobollada Donetsk, Zaporizhzhia iyo gobollo kale ku yaalla waddankaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidankoodu ay jilabka u laabeen weerar ballaaran oo ciidamada Ukraine ay soo qaadeen, waxaana dhacay baa layidhi isku horimaadyo culus oo ciidamada Kiev loogu geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal, iyo weliba iyadoo markaasi la dilay baa layidhi 250 askari, gawaari gaashaamana laga burburiyey ciidamada Ukraine. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan sheegashada Ruushka ee ku aadan khasaarahan. Gobolladan ayaa waxay ka mid yihiin gobolladii Ruushku uu kala wareegay Ukraine, kuwaasi oo la sheegayo in Ukraine ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Laakiin tan iyo bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, Ukraine waxay waday weerar ballaaran ama guluf rogaale celina, laakiin ilaa iyo hadda kuma guulaysan inay qabsato magaalooyin muhiim ah. Magaalooyinka aadka lagu dagaalamayana waxaa ka mid ah magaalada Bakhmut, halkaasi oo bishii May sanadkii aynu kasoo gudubnay ciidamada Ruushku ay qabsadeen kadib 10 bilood oo dagaal ba'an uu ka socday. Waa tahay, wixii wararkan kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.